Waxaana go-aansaday in aan YouTube-ka iska dhaafo, iskaga go-aansaday. Yani ciladahaas markay isku imaadeen oo yani waa dareemi kartiin, saddex ciladood, saddex dhib oo weyn waa fahanteen. Saddexdaas dhib oo weyn markay isku ka imaadeen, waxaa go-aansaday inaan YouTube-ka iska dhaafo gebi ahaantiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, meel walba caalamka ka joogtiin, waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Welcome back to another video. Intaana videogeena u gudagelin mise muuqaalkeena, waxaan rajeynaa haddaad channelkeena ku cusubtahay inaad subscribe noo saari doontid saa u gaarno 100K subscribers insha Allah. Midda xigta waxay tahay inaa arrin yar ka hadla usoo fadhiistay, arrintaas oo ah in YouTube-ka ka maqnaa maalmo badan, like 5 beri camal mise 6 beri aan umaleynaa inaan ka maqnaa YouTube-ka sababo jira awgood. Waxaana go-aansaday in aan YouTube-ka iska dhaafo. Sababta igu kaliftana waxay ahayd saddex arrimood. Saddexdaas arrimood oo kale ah: mid ugu horeyso, yani caafimaadka. Yani haddii caafimaad ay haysan, yani adi wax soconaya ma laha, waa fahansantihiin guys. Waa xanuunsaday maalmahan dambe, si aad u xanuunsaday. Yani alxamdulilah, haddana waa fiicanahay, maasha Allah. Xigto, alxamdulilah, ilah waa i caafiyey. Dad badanna way isu duceeyeen Instagramka, meel walba iisu duceynayeen, waana ku mahadsantihiin. Midda xigta waxay tahay in cilad ay iga imaatay YouTube-ka, yani aan isku dayaa in badan inaan xaliyo, laakiinse aan ku guul daraystay inaan xaliyo. Saddexaadna waxay tahay, insha Allah taas xal waa u heli doonaa haddii la dadaalo. Maybe waa arki doonaa insha Allah, waa dadaalaya. Haddii oo macnaha ii toosto waan la socodsiin doonaa. Sidoo kaleeta haddii ay toosiyeyso, dee dadkaygaa tihiin idinkana waan la socodsiin doonaa insha Allah. Kale xigta waxay tahay in macnaha oo familiga, yani family issues mise family wax adi, yani arrimo familka ay jiraan oo beryahan yani iskaga mashquulsanaa, saas awgeedana wax lasoo gudbin waayey. Saddex dhib oo weyn waa fahanteen. Saddexdaas dhib oo weyn markay isku ka imaadeen, waxaa go-aansaday inaan YouTube-ka iska dhaafo gebi ahaantiisa. Balse waa kusoo laabtay, alxamdulilah, anigoo nabad qaba insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa dhibaatooyinkaas oo dhan inaan xaliyo. Sababtii u kaliftay inaan YouTube kusoo laabto, dhibaatooyinkaas aan xaliyana, waxay tahay in idinka aniga maarmi karin. Yani maalinta video nii soo gudbin waayo, ani xataa yani caajis iyo waxa ifuulaya, maxaa la dhihi jiray, caajis iyo wahsi aa ifuulaya, mafahanteen? Marka waana ku mahadsantihiin sida quruxda badanaa qalbiga u degteen. Meel walba caalamka ka joogtiin, waxaa rajeynaa, hanii rajeynaa cimri dheer, caafimaad iyo farxad waarta ah insha Allah. YouTube-kana waa kusoo laaban doonaa, howsha saxdana waxay bilaaban doontaa beritoole. Idinkana waxaan rajeynaa inaa garabka ahaan doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.